Aan ooye albaabka ii xira, aan ooye albaabka ii xira. War ninkii wasiir Juxo ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland ka ahaa ee maalmo dhow rabay inuu lafaqaato, sidoo kalena diyaarad uu saarta Garowe bartamaheeda, waxbaa ku dhacay. War ninkii caafimaadkiisa ha la hubiyo. Kolley waxaa la ii sheegaya in cisbitaalka Manhal ee magaalada Garowe la geeyey. Qacdii ugu weyneyd baa ku dhacday. Weliba qacdaas waxaa ka yeersiinaya guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Faraweyne, haddana ah duqa caasimadda Kismaayo, oo weliba nin ay isku reer yihiin ah wasiir Juxa. Kacaankii Siyaad Barre ee barakaysnaa ayuu ammaan huwiyey. Balala dhegaysta.
Dhismahan 1972 baa la dhisay, dowladda Maxamed Siyaad Barre. Haddee kacaankii inagu waa la diray, laakiin u barakaysnaa runtii, maxaa yeelay shaqo qabtay. Marka haddii shaqa la qabto wax ka fiican la waayo, waa in la yihahdo hebel waa fiicna. Qof kastoo Soomaaliya wax fiican qabtaay inuu maaragtay loo mahadceliyaay waa shay sunnaa waaye oo diini ah.
Isbuuc ka hor wasiir Juxa waxaa laga waraystay xiriirka SNM ama maamulka gooniya goosadka ah ee Somaliland iyo Puntland dhex maray waxa uu noqon karo. Wuxuu ku jawaabay sidaana ila arka.
Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen. Iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen.
Haddaba wasiir Juxa waa beentiis wey. Wax tabasho taariikheed oo SNM iyo SSDF ka dhexeeya ma jirin. Wuxuuna suurad xumeynayay halgankii ay gashay SSDF. Isaga iyo kooxdiisuna waxay leeyihiin saddexdan ujeedo, waana caddaynayaa maanta. Meel SSDF iyo SNM ay heshiis ku galeen ma ay jirto. Waxaana duuban codkii aasaasihii SSDF, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, rabbi ha u raxmadee, waraysi uu la yeeshay Cabdisalaan Hareeri. Bal BBC da, bal YouTube-ka ku jira ay kasoo eega. Juxa isagu hadduu SSDF kale ka sheekeynaya ma garanayno, laakiinse SSDF t saxda ahayd meelna SNM heshiis kulama gelin, tabasho taariikheedna kama dhexayn. Saddexdan ujeedo ayuu Juxa leeyahay. Waa marka koowaad inuu kala dilo beelaha Daarood. Wuxuu rabaa cuqdad iyo cashi inuu kala dhex dhigo beelaha Daarood ee la safnaa kacaankii Siyaad Barre iyo kuwii kasoo horjeeday. Aragtidiisuna waxaa weeye in wax dhacay 80-aadkii uu hadda inta soo celiyo oo weliba ka been abuurto in uu ummadaas saas u kala dhex dhigo. Aragtida labaad waxaa weeye Juxa inuu Puntlandtii dadka reer Puntland wada aasaasteen uu ka dhigo mid jabhadeed. Waxa uu kelmadahu isticmaalay ka mid ah Puntland iyo Somaliland waxay qabaan, dadka reer Puntland iyo Somaliland waxay qabaan tabasho taariikheed. War dadka reer Puntland miyaa SSDF ahaa? Waa aragti uu ka soo minguuriyey SNM. Maxamed Abiib baa wuxuu yidhi SNM annagu waa nicibnahay, mana aanan ka tirsanayn, tuugayna ahaayeen. Waa la xiray garoonka, waxaa lagu xiray mataqaanaaye Hargeysa. Haddii maanta Leelkase, Dashiishe, Warsangeli, mataqaanaaye beelaha Mareexaan ee aan taageersanayn SSDF ay maantay dhahaan SSDF maanan ogolayn mana aanan taageersanayn, wasiir Juxa waxaa ka suurtowda inuu xiro. Waayo Puntlandtii buu suurad xumaynaya, xataa isma oga oo dadkii reer Puntland buu waxaa ka dhigaya inay SSDF wada ahaayeen, Puntlandna jabhad buu ka dhigay. Aragtida saddexaadna waxaa weeye in Juxa uu u gogol xeero oo uu sharciyeeyo oo uu meel iska soo geliyo heshiiska qarsoodiga ah ee Ciro iyo mataqaanaa Siciid Deni ay galeen, oo macnaheedu yahay tabasho taariikheed baa naga dhaxaysa SNM, Ciro iyo Danina way heshiin karaan. Waana ka been abuurasho wixii ay u dagaalantay SSDF. Tan afaraadna waxaa weeye mataqaanaa uu Juxa ujeedooyinka uu raba waxaa weeye inuu qalda jiilka dhalinyarada reer Puntland, inuu ka dhiguu raba SSDF mid cuqdad iyo nacayb ku dhisnayd. Waxa uu doonayaa inuu halgankii SSDF suurad xumeeyo oo uu dhaho SSDF iyo Somaliland iyo SNM waxay ahaayeen jabhado gooni iyo goosad ah oo rabay inay dalka Soomaaliyeed kala gooyaan. Waxaad ogtihiin inuu saacadan u doodo inuu Puntland ka gooyo Soomaaliya oo nidaamka confederal la yidhahdo ayaa halkaa ugu jiro. Macnaheeduna waxa weeye halgankii SSDF buu suurad xumaynayaa oo wuxuu la barbardhigayaa kii SNM. Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusufna waa caddeeyey, waxa uu yidhi SNM marna heshiis maanaan ahayn.
Maalinna kumaanaan heshin. Jabhad annagu waxaanu ahayn xukunka Siyaad Barre rabtay inay ka tuurto oo tabasho qabtay, inay wax saxdana rabtay, ee maanaan burburinayn qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu xaqiijiyey in Mingisti uu xiray 86-dii kadib markii ay SSDF diiday inay u dhaqanto sida SNM. Waxaana tijaabada Etoobiya ay samaysay ahayd markii calanka Etoobiya laga taagay Goldogob iyo Balanballe, SSDF na ay diiday, hogaamiyii jabhadana xabsiga la dhigay, halka Etoobiya ay calankeeda ka taagatay Gorayo Cawl, SNM na ay aqbashay. Juxa marka wuxuu rabaa halgankii midnimada Soomaaliyeed loo soo galay oo difaaca qarannimada Soomaaliyeed loo soo galay inuu suurad xumeeyo oo uu dhaho SNM way goosashaysay, Puntlandna way goosanaysaa. Jiilka dhalinyaradu rabaa inuu qaldo, laakiinse waxaan leenahay kooxda Juxa iyo Dani, SSDF annagaa ahayn, loog baan idinkaga xiranaynaa, ha quful baan idinkaga xiranaynaa. SSDF ma suurad xumayn kartaan, nalama marbirdhigi kartaan mataqaanay SNM. Bal aynu eegno hogaamiyaashii SSDF iyo SNM halkay ku kala dambeeyeen. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa hogaamiye SSDF, Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye SNM. Sinaayan wuxuu ogolaaday in Soomaaliya laga gooyo Somaliland, weliba wuu ku qancay, madaxweynena wuu kaga noqday. Cabdulaahi Yuusufna wuxuu noqday madaxweynihii aasaasay Puntland, wuxuuna Puntland saldhig uga dhigay raadinta qarannimo Soomaaliyeed. Calankii Soomaaliyeed buuna Xamar geeyey. SNM iyo Siilaanyo iyo raggiisiina waxa ay weerare ku hayeen xuduudihii Puntland. Juxa maalin kasta wuxuu ka hadlayaa dhacdooyin dhacay 80-aadkii, balse maalinna kama hadlin duulaankii dhabarjabinta ahaa ee hogaamiya SSDF Cabdulaahi Yuusuf, oo madaxweyne Puntland ka soo noqday, markii dambena madaxweynaha Soomaaliya ka noqday, ee qaranka Soomaaliyeed uu raadinayay. Dhabarjabintii Siilaanyo iyo raggiisii nagu sameeyeen ee ilaa Tukaraq ay ku imaadeen, Gambare ay ku imaadeen, Laascaanood ay ku imaadeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya firaaqii ciidamadii reer Puntland ee halkaasi joogay oo ka dagaalamayay Iidaale iyo Daynuuna iyo Mooda Moode. Kama jawaabi karo dhabarjabintii ay nagu sameeyeen, kama jawaabi karo, ma ka shaqayn karo. Laakiinse wuxuu rabaa khiyaali iyo been inuu kaga been abuurto wixii ay u taagneyd SSDF. SSDF uma taagneyd kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Juxa wuxuu u marmarsiyoonayana waa inuu Puntland ka gooyo Soomaaliya, dadka Daaroodna uu mataqaanaa madaxa isku geliyo, sida oo kalena dhalinyarada reer Puntland ee jiilka soo kacaysa uu u sawiro inay SSDF ahayd kala goyn dalka Soomaaliya ay u taagneyd. Waxaan leenahay kaa diidnay, taariikhdu waa qoran tahay, hogaamiyaasha jabhaddu waa joogaan, mataqaanaa kuwii dhintayna buugag bay qoreen, buuggii Halgan iyo Hagardaama yaalla, YouTube bay ku jiraan waraysiyadoodii. Juxow, annagu kule SSDF ma nihin. SSDF ta aad sheegaysid waa midda buuggaaga ku qortay ee aad leedahay gabdha Etoobiyaan aan la tuman jiray. Taas annagu kuguma haysano, taas sinti nawda ah kuguma haysano. Laakiinse tii saxda ahayd ee Cabdulaahi loo xiray oo Mingisti u xiray, aragtida aad hadda wadatay kumaysan shaqaynayn, udub dhexaadna uma ahayn, aragti Daarood necebna ma ahayn, mid isku diraysana ma ahayn. Xukunkay Siyaad Barreergaasi ku haysteen, tabashooyin bay qabeen, gaari waagay ka dagaalameen. Siyaad Barre iyo SSDF na way heshiiyeen, way heshiiyeen. Gardheere, taliyihii ugu guulaha badnaa SSDF, Siyaad Barre isagoo soo badbaadinayo dhintay. Marka Juxow, kulama SSDF hine walaalow, jacaylka ah u qabtay SNM, dee adigaa basaas SNM u shaqeeye ah. Ha markaad SSDF ku jirtana SNM baa u shaqaynaysa, hadda oo Puntland wasiir ka tahayna SNM baa u shaqaynaysaa. Waa waxaad ku keentay Buur Madow Garowe, waana waxaad xilligan ugu carab jalqinaysid inay Puntland ka goosato Soomaaliya. Kulama nihin. Cumar Faraweynana waxaan leeyahay, adeer guulayso, in laandheere ah oo Majeerteena oo Ciise Maxamuud aa tahay, sumcaddii Ciise Maxamuudna adaa badbaadiyey. Uu inta tuxa tunka saartay uu rabay inuu ula galo Isaaq iyo SNM ula galo, adaa badbaadiyey. Maalinna Juxa kama hadlo 2003, 2007 waxay Somaliland ka geysatay dhulka Puntland ee xuduudaha ku yaalla, kama hadlo. Marka waxaan leenahay guulayso, Siyaad Barana Allaha u naxariistaan leenahay. Wax cuqdad taariikheeda umaanaan qabin. Laamigaas Gorawe iyo Boosaasana isagaa dhisay, waana midii aynu ku badbaadnay 91 markii burburkii dhacayna. Daaroodba lama arkeenba iyo Soomaaliya iyo Hawiyaba. Hawiyana markuu kunteenarada isaga guray Boosaasuu wax kala soo degayay, Daaroodna markuu soo cararay wuxuu wax isaga Boosaasuu mataqaanaaye wax kala soo degayay. Marka waxaan leenahay Siyaad Barre dabadiis dab lama shidan. War maxaad haysaan? 30 sane, 34 sana iska daba wareegaysaane, maad wax qabsataan? Markaasay waxay ku leeyihin hadda isagaa ka dambeeyay inay saas noqoto. Haddii uu isagu ka dambeeyey, intaasoo wadan baa burburay oo soo kabtaye, idinkaan dad ahayn, xeraad ku jirteen, go'doon baad ahaydeen, wixii naasuu kala hayay. Allah u naxariistaan leenahay sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre.